War ka soo baxay taliska ciidamada daraawiishta Puntland ayaa looga hadlay dhalinyaro lagu soo qabqabtay howlgal ka dhacay magaalada Boosaaso. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidanka BSF ee la dagaalanka argagixisada maamul goboleedka Puntland oo howlgalkan ka fuliyey ee gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxay ku soo qabteen lix xubnood oo ka tirsan kooxaha cadowga ah ee Al-Shabaab iyo Daacish iyo agab kale oo loo waday kooxahaas cadowga ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada argagixisada la dagaalanka BSF. Weli wax wara kama soo bixin Al-Shabaab ama Daacish oo looga hadlayo xubnaha la qabtay iyo agabka kale ee la sheegay in loo waday. Ciidamada Puntland ayaa dadaalo badan ugu jira sidii looga adkaan lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama qaar ka mid ah ee deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraleyda Galgala oo ay aad ugu xooggan yihiin.